Maxaa dhici kara haddii dagaalka Iiraan oo hadda toddobaadkiisii saddexaad galay uu hadda joogsado, sidan la kala yahay uu ku joogsado, islamarkaasina ay joogsadaan duqeymaha ka dhanka ah Iiraan iyo jawaabaha ay Iiraan bixinayso ee ay ku weerareyso danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Israa'iil? Waa haddii aan heshiis dhab ah la gaarin oo labada dhinac aysan ku heshiinin in colaadda la dhameeyo. Waa haddii Trump uu ku dhawaaqay inuu ku guuleystay ujeedooyinkiisa, islamarkaasina uu dagaalka sida uu hadda yahay u joojiyo. Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil marka la isbarbar dhigo, ujeedooyin kala duwan ayay dagaalka kala haayeen. Maraykanka oo kale wuxuu doonayay in waxa la yihahdo regime change ama maamulka Iiraan ee islaamiga ah la bedelo, halka Israa'iil ujeedo kasii ballaaran ay lahayd oo ah in Iiraan aysan sii ahan sida ay tahay, islamarkaasina wadankaasi keliya aan regime change lagu simin oo maamulka islaamiga aan la bedelin, dalkaasi uu noqdo sidii Suuriya ka dhacday oo kale, dal dagaal sokeeya gala, ama sida Libiya ka dhacday oo kale. Marka maamulka haya talada meesha laga xididisiibo, in waddankaasi uu noqdo wadan guud ahaan dumay, islamarkaasina ay sanado ku qaadato inuu dib usoo kabto. Dabcan Iiraanna guusheeda in dagaalkan ay ku guuleysato oo keliya waxaa ka xigta in maamulkeeda islaamiga ah ee hadda jira uu noqdo mid badbaada oo dhammaan culayskaasi military ee soo fuulay, culayska dhaqaale ee soo fuulay, cadaadiska caalamiga ah iyo dagaalkaasi muddo ku socdayba ay dabcan uu ka badbaado, islamarkaasina intaasi oo keliya inay badbaadaan oo ay sii jiraan oo ay dalka sii maamulaan ayaa Iiraan guul u ah, sida khubaradu ay leeyihiin. Marka la qiimeynaya dagaalkii 12-ka maalmood ee bishii Juun dhacay, Israa'iil dabcan aad ayay u garaacday Iiraan, Iiraanna way ka jawaabtay. Laakiin khubaradu waxay isku raacsan yihiin in inkastoo Iiraan dhaawac badan uu soo gaaray, wadankeeda gudihiisa la garaacay, islamarkaasina dhibaato badan kasoo gaartay dagaalkaasi in ka badan intii Israa'iil gaartay, haddana dagaalkaasi qofka guuleysta ama dalka guuleysta uu Iiraan ahaa. Haddana waxay leeyihiin haddii maamulka islaamiga ah uu ka badbaado inuu dumo, islamarkaasina sidan hadda ay waxyihiin lagu kala joogsado, guusha dhinaca Iiraan ayay aadeysaa, maadaama ujeedkii ugu weyna oo laga lahaa howlgalka uu baaqsaday amaba lagu fashilmay. Dabcan marka maxay qaadi karaan maamulka islaamiga ah ee Iiraan ka taliya? Arrinta koowaad waxay tahay inuu noqdo maamul kasii xag jirsan. Horey waxaa loogu tilmaamayay maamulkii uu Khamenei madaxda ka ahaa inuu ahaa maamul xag jir ah oo aad u ad adag oo koox diimeed shiica ah oo aad u ad adag ay madax ka yihiin. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa maamulka soo socda wiilkiisa uu bedelay inuu noqdo maamul kasii ad adag maamulkii hore, kasii ad adag marka la eego la macaamilkooda reer galbeedka, kasii ad adag marka la eego la macaamilkooda wadamada Khaliijka oo kale. Dabcan waxayna aada ugu sii dhowaan karaan wadamada Maraykanka iyo ay wadamada galbeedku ay loolamaan, Ruushka iyo Shiinaha, oo ay noqon karaan wadamo aad dhinacaas ugu sii dhowaado. Midda ugu weyn ee gudaha wadankaasi ee la filayo ama dad badan ay sii saadalanayaan waxay tahay in lasii xoojiyo ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan, awood intan kasii badan la siiyo, maadaama ay lafdhabar u yihiin difaaca wadanka. Markii xaalad adag oo noocaana kale ay soo wajahday, ciidankaasi oo lasii ballaariyo. Ee gobolka oo kalena in Iiraan ay dib usoo celiso kooxihii kala duwanaa ee ay gobolka ka aasaastay, sida Yemen, Lubnaan, wadamada Ciraaq oo kale iyo xataa Syria, inuu kooxo kala duwan ay ka aasaasto, islamarkaasina ay dib usoo celiso awooddii xooganeed ee kooxda Xisbullah ay lahayd. Dabcan midaasina waa midda heer gobol. Dhinaca hubka oo kale waxaa la filayaa inay sii xoojiso, maadaama ay aragtay waxtarka ay u leeyihiin droniska oo kale, inay sii casriyeyso, islamarkaasna sii ballaariso wax soo saarka droneka oo kale, inay sii xoojiso gantaalaheeda kala duwan. Iyo midda ugu daran oo ah in caqabadii ugu weyneed ee xubno ka tirsan maamulka Iiraan ay lahaayeen inay nuclear sameysaan waxaa ka hortaagnaa hogaamiyihii la dilay, Ayatollah Cali Khamenei. Hadda hogaamiyaha cusub in ay u badan tahay inuu ogolaado in hubka nuclearka ay samaystaan, oo dabcan wadankaasi uu u arko in badbaadadiisu ay ku jirto in hub nuclear uu samaysto. Dabcan arrimahaasi waxay ka dhacday wadamo dhowr ah oo kale. Wadanka la yiraahdo North Korea dhibaato badan markuu wajahay kadib hub nuclear oo samaystay. Cid ka hadlaysa wadankaasi in la weeraro maanta ma jirto. Wuxuuna aad uga soo horjeedaa wadamada galbeedka. Qof ku dhaca oo maanta leh wadankaasi ayaan weerarayaana ma jirto. Dabcan wadamo badanna hubka nuclearka inay samaystaan wuxuu u yahay badbaado ay kaga badbaadayaan in wadankooda weerar lagu soo qaado, isla markaasina sida hadda Iiraan ay wajahayso oo kale, haddii xaaladdu ay ka duwan tahay, haddii madax ama laba madax oo hub nuclear haystaan, ma dhaci lahayn in lagu Degdego islamarkaasina la weeraro. Taasina waxay ahayd in sida Maraykanka iyo Israa'iilba ku doodeen in laga hortago in waddankaasi uu noqdo mid ka badbaada in weerar lagu qaadi karo, oo dagaalkan uu muhiim u ahaa in lagu qaado Iiraan maadaama ay ku tala jirta, sida ay leeyihiin, inay hub nuclear samaysato. Laakiin khubarada gobolka faalood waxay leeyihiin in hogaamiyihii ruuxiga ee waddankaasi uu muddaba diidanaa, uuna soo saaray fadwo sanadkii 2003dii uu ku sheegayo in mamnuuc tahay in hub nuclear uu waddanku samaysto. Dabcan taasina waa waxyaabaha iman kara in ay ku dhaqaaqaan maamulka cusub ee Iiraan hadda taladiisa la wareegay, haddii dagaalku uu hadda sida uu yahay ku joogsado, islamarkaasina maamulka wiilka Ayatullah Cali Khamenei ee Mujtaba uu ka badbaado dagaalkan hadda ku socda ee dalalka Israa'iil iyo Maraykanku ay weli kusii wadaan duqeymaha. Maxay kaloo Iiraan samayn kartaa? Waxay kaloo samayn kartaa in gudaha waddanka ay aada u xoojiso, ay dareento in khatartu aysan ahayn mid caalamiya oo kale, mid gudaha ah inay sidoo kale jirtay, basaasiin badan lagu dhex abuurtay, kooxo badan oo dabcan kacdoon hoos ka waday ay jiri karaan, mucaarad badan oo dowladda kasoo horjeeday. Waxyaabahaasi oo dhan si ay kontroolkeeda ama awooddeeda u xoojiso, waxaa dhici doonta in Iiraan ay fara ba'an ay gudaha wadankana ka qabato, islamarkaasina ay noqoto maamul ku ad adag dhinaca amniga gudaha iyo xakameynta tafaraaruq gudaha wadankaasi ka dhasha. Taasi marka waa waxaa iman kara haddii maamulka cusub oo qaado wado ka xag jirsan amaba ka ad adag sidii maamulkii hore uu ku dhaqmaya. Laakiin waddo kale ayaa jirta oo khubaradu ay leeyihiin weli inaysan ka quusan oo dhici karta, oo ah in maamulka cusub uu muujiyo furfurnaan iyo inuu la macaamilo wadamada galbeedka diblomaasiyad ahaan, inuu isku dayo inuu wax walba ku xaliyo, islamarkaasina uu ku dadaalo waxyaabaha qaar inay tanaasulaad kala yimaadaan, sida barnaamijka hubka nuclearka oo kale, tanaasulaad badan inay ka sameeyaan si ay taasi u sahasho isfaham iyaga iyo wadamada Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka dhex mara, taasi oo sahlaysa in meesha laga saaro cunaqabataynta adag ee Iiraan saaran muddada tobaneeyada sano ah, taasi oo dhaqaalihii waddankaasi qalqiil gelisay, dhulka gelisay. Si ay taasi uga baxdana, laga yaabo in maamulka cusub oo waddo dhinaca diblomaasiyadda ah uu xal ku raadiyo oo uusan aadin dhinaca ad adkaanta oo kasii adag maamulkii horay Iiraan uga jiray ee uu hogaaminaya Ayatullah Cali Khamenei uu hogaamihiisa ruuxiga ahaa. Dabcan qodobadaas waa inta aan isleeyahay fikir ahaan in haddii dagaalka uu maanta joogsado sida uu yahay oo ku joogsado inay dhici karto. Adiga haddii uu dagaalku joogsado, maxaad isleedahay way dhici karaan? Iiraan maxay ku dhaqaaqi doontaa? Wadda caynkii ah ayaa u furan? Ma inay sii noqoto waddan sii ad adkaada, islamarkaasina kusii adkeeya wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo dagaal adag hadda uu kala dhexeeyo, islamarkaasina aada samaysatana wax kasta oo ay samaysan karto oo karaankeeda ah, mise in dhinaca diblomaasiyadda ay wax ku raadin doonto ayay kula tahay?